Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo bisha tahay 4ta bisha Julaay ama Luulyo 2019-ka, waxaa qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee khamiisla ahaa ee uu daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Kadib waxaa la galay heshiiskii Favori ee aeroboorka, maamulka aeroboorka Aadan Cadde ay dowladda Soomaaliya saxiixday 2013-kii, oo dib u eegis lagu sameeyey iyadoo laga ambaqaadayo shuruudihii deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska ay shuruud ka ahayd in dib u eegis lagu sameeyo axdiyaadkii aan la galnay Favori iyo Albarakaad oo ayagana maamusha dekedda. Maanta waxaan loo soo dhigay Favori oo wasiirku ka soo shaqeynaya muddo 6 bilood ah oo ay wadahadal u socotay Favori, iyadoo la isticmaalayo qareeno oo international ah. Waxaana maanta lagu soo guuleystay inay Soomaaliya la soo noqoto in ay 60% marka laga reebo expenseska ama dakhliyaadka laga reebo qarashaadka, inay Soomaaliya maanta gacanta ay ku dhigayso, oo u dhiganta ilaa iyo 56% dakhliga guuda ay Favori ay qabato. Waxaa kaloo lagu heshiiyey inay 14 milyan oo dollar oo ay dayactir ay gelin doonto airboortka Soomaaliyeed muddada u harsan oo ah 9 sanada soo socota duulaha raalakeya. Waana muhiim arrinkaasi. Waxaan u bogaadinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo wasiirkaba iyo dadka kala soo shaqeeyey. Kadib waxaa laga hadlay wasaaradda warfaafin, wasaaradda waxbarashada waxaa soo bandhigtay axdiga ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha ay ku dhigi jirto arrimaha hantida dhaqanka, hiddaha, afka, oo u moodo markay dagaalada ay sokeeye ay dhacaan si guura. Kadib si loo soo celiyo waxaan adeegsan doonaa hay-adaha qaranka, hay-adaha internationalka, UNESCO ay ka mid tahay, si gacan looga siiyo Soomaaliya inay dhaqankeedii hidaheedii uu sii socdo.